Naagta inaad kufsatay run miya?
Haa garsoore, run waaye.
Sababta kuu kaliftay inay naag aad kufsatid kadibna aad sharciga isku dhibtid maxay tahay?
Garsoore, kawaran haddaa aragtada waddada socdid gabar oo miir daboolan oo meel iska taal, maxaa samayn lahayd?
Ani waa qaadi lahay, isbitaalka igu dhowna waa gey lahay.
Sax waa, isbitaalka geey. Markaa isbitaalka geey, daktarku wuxuu dhahay mabruuk, waa lagu dhalan rabaa. Anina waxaan dhahay ilmaha an ma beliibo. Gabartii cunuga dhashan waxay dhahday mabruuk, cunugan adigaa dhalay, aabba oo taas cadaan laga balay. Dood dheer kadib DNA yaa la baaray, waxaana caddaatay cunugaasna aniga dhalin. Laakiin nasiib dar waxaa la dhahay adi macquul maba ahan bina ilma dhashid.
Micnaha ma dhalees aad tahay lagu dhahay miya?
Haa, markaa isbitaalka soo bax kadib aada oo farxay maadaama dembiga dusha liisaa reeba aag badbaadi. Laakiin wax yar kadib waa murugoodi, waxaa ku murugoodi maadaama lii dhahay ma dhaleesaa tahay.
Aada ugu xumahay.
Garsoore, isla markii waxay igu soo dhacday naxaas qab oo saddex cunugna ay joogaan. Haddaa ma dhalees ahay, saddexdaas cunug sidee ku dhali?
Su-aashaas su-aal laisweydiiyi waayaa. Haddaa ma dhalees tahay, sidee saddexdaas ilmo u dhashay?
Garsoore, markaas kadib aan hurdadaa ka soo kacay, waxaas dhan aan kuu sheegani waxaan riyooda les ahay, ka waranaya.
Waxaadaan diiri ahaayeen, booliis maxay iskugu soo dhiibtay marka?
Garsoore, sababta boolisku soo dhiiba waxay tahay waxaan rabaa dembi inaan leeyahay in kalena ogaado. Had dembi maan leeyahay.
Aan ma sheegi kari inay dembi leedahay in kale. Dadkan oo fiirsanooyina soo sheegaan commenti kusoo sheegay dib misleeyaha amay.